Asalaamu calaykum asxaabe. Strawberry cheesecake bay xaafadda tiri noogu celi mar labaad. Marka aad bay uga heleen, waan ku celinayaa. Doorkan waxaan jeclaysaa inaan la qaybsado mar labaad, maadaama aan u sameynaya qaab kale iyo dariiqad kale ka duwan tii hore. Waa isla ingredientskii, waa isla intii un, laakiin dariiqada ayaan ka duwayaa oo waxay ku fiican tahay markay marti ku imaanayso. Halkan waxaan ku hayaa strawberry aan soo maydhay oo soo nadiifiyey oon yaryaraynayo. Kadibna waxaan ku darayaa 30 gram oo sonkor ah, sonkorta bunida ah, laakiin white sugar xataa ku dari kartaa. Waxaan ku tuujinayaa liin dhanaan. Xoogaa baan isku walaaqaynaa intaas. Waxaa la doonayaa markaa inuu isku rado 10 minute aad dhigtid strawberryga iyo sonkorta inay isdhex galaan si fiican. Intaas markaan sii sameeyan, waxaan sameynayaa buskudkaygii. Buskudku waxa weeye digestive biscuits. Buskudo kala duwan baa jirta, mid Marie la yiraahdo, milix keliya leh, iyo kuwa qaar butter leh. Anigu digestive biscuitska baan jeclahay. Mashiinkan ku shiidayaa, baaquli baan kusoo shubayaa. Buskutka qaar dadku waxay sameeyaan sidiisa saas ku daayaan oo wax kale kuma daraan. Anigu laakiin waxaan jeclahay inaan ku daro subag yar. Marka halkan waxaan ku darayaa 30 gram oo subag aan soo dhalaaliyaa, waayo wuxuu sameynayaa subagu wuxuu isdhex gelinayaa, isku haynayaa buskutka. Haddii kale hadhow kala daadaadanaya marka la cunayo. Buskudkaygii waa ii diyaar. Waxaa haray creamyadii. Full fat cheese baan haystaa, Philadelphia waa isticmaali kartaa. Sonkor yar baan ku darayaa, powder sugar. Intaasaan isku shiidayaa. Isagoo in badan uma baahno in la shiido creamkani, kan baa laakiin u baahan heavy creamka. Heavy creamka muddo 10 minute ayaa la doonayaa inaad shiido si fiican siduu u yeesho wax la yidhaahdo stiff peaks. Aad arki doontiin imikadan waa kaas. Labadan cream baan isku darayaa. Waa diyaar markaa creamkaygii, maasha Allah. Biskutkiina waa diyaar, strawberrygina wuu raday, weliba 15 minute buu fadhiyey. Buskutkan ku darayaa koobkay, koobyaashaydan quruxda badan dessertka loogu talagalay. Koob baan ku simayaa. Creamka waxaad ku samayn kartaa bahalada cupcakes iyo keega lagu sameeyo haddaad doonaysid. Anu laakiin malgacadda ice creamka ayaan maanta ku sameynaya, oo iska fudud oo wax weyn ma aha. Kadibna waxaan ku darayaa strawberrygi. Strawberryga haddaa aragtid imika jaam jaam buu soo noqday in yar, strawberrygana in yar buu caadigiis iska yahay. Waxaan ku darayaa biscuitkii, sidii oo kale baan la sameeyaa, koob ku sameeyaa. Haddana creamkii baan ku darayaa, haddana waxaan ku darayaa strawberrygii. Waxaa la doonayaa talaagada muddo saacada inay ku jirto. Macaankiisa afka kama qaadi kartiin, waana wax yar oo qurux badan oo marti lasoo hordhigi karo, aada u wanaagsan. Waa kaas, maasha Allah, bismillaah. Talaagada saacad kadib markuu ku jiray ayaan kasoo saaray. Waad arki doontiin imika. Dhowr baad diyaarin kartaana talaagada ku ridi kartaa. Waa kan, bismillaah, ما شاء الله، اللهم بارك، بالصحة والعافية. بارك الله فيكم for watching إن شاء الله.